Haye, warka soo daa.
Waad fahamta soo maha?
Haye.
Waxaa fahamta soo maha? Warbixinta cusub aan ku hay, abti, waxay tahay ninkii odaga ahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa maxkamaddii loogu wacay inuu diiday.
Haye.
Uu tag, inuu tago uu diidaba.
Ma Ma maxkamadii dhammayd?
maba tegayo. Kala xoog badan. Marka waxa arrintaas soo socotaba, inqilaab waxaa soo socdaba, dabagudoonkiyaa soo socda, dowladda soo socotaba, ma fahantay? Imaaraadkana gadaal ka buufinayo.
Haye.
Marka waxaa loo baahan waxaas inaan ka hortagno, abti macaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmedow, hadda Adaa ku watee Adaa ku watee kaasinow.
Sharci ka weyn ma lahan. Aan ka hortagno.
Maalin livekan kii ka horreeyaan uga hadlahayey oo arrintii waxa waaye afgembigii dhicisoobay baan u bixiyey, afgembigii dhicisoobay. Plan A baa la plan A baa la wataa, plan B baa la wataa, plan C baa la wataa. Plan A hadduu ka qarxa, plan B waaye. Hadda plan B waaye kan fashilmay oo Cabdi Qaybdiid oo senatarka Cabdi Qaybdiid oo aad og tahay qofka shanaad inuu yahay, qofka shanaad oo awoodda waddanka ugu sarraysa inuu yahay. Ninkaas ayaa waxaa la rabay inaa maaragtay la qaarajiyo. Ma haddii la maaragtay intii gurigiisa lagu tago la qaarajiyo, waxa weeye qof kasta meeshaa qoriga ka qaato. Ilaahay baa na badbaadiyey, Ilaahay baa na badbaadiyey. Maxaa la yidhi? Sirmaqabe Ilaahay baa u sacbagogla. Marka waxa waaye saaxiib, wuxuu ahaa afgembi dhicisoobay. Arrintaana saa ugama harahayaan. Hadda clip yaroo waxaan soo helay oon rabaa inaa idin maqashiiyo, aeroboorka diyaaradaha Imaaraadka dadkay ka qaadeen oo ay aeroboorka ka qaadeen oo xildhibaanaday ka qaadeen oo hadda maaragtay 28-da xildhibaan ahaa. Walaalayaal, waxa weeye maaragtay dad aan quusanayn oo danleey ah oo jeebkooda keliya ka fekerahaya oo waxa waaye koodharada saal shilimada lagu guranahayo Soomaaliyo idil bay waxay siisanahayaan waxay maalin ku qadeeyaan. Baasaboorkaas wuxuu wataa maaragtay n form countryga buu wataa. Taa kaasuu asagu wuxuu u arkaa nolol uu u arkaa, laakiinse ma aha walaala kaasi annaka kan danta noo wada. Waxa weeye kaa inaan annaka maaragtay aan xukunno waaye, inaan iska celinno waaye, inaan waxa weeye la xisaabtano waaye. Aniga aad iyo aad baan waxaana uga xumahay dadka noocaas ah oo waxa weeye maaragtay masna xildhibaanadii ku jiroon tilaabo laga qaadayn. Waa maqlaysa xildhibaankii labadii nin uu yidhi labadan hala iga qaada xasaanadda si aan u baaro oo aan ula xisaabtamo. Waad ogeyd intay isku yimaadeen inay yidhaahdeen lama taaban kara xasaanadda, lama qaadi karo. War qofkan hadduu tuhun soo galo oo waxa weeye maaragtay uu waddankiisa rifanahayo, hadduu tuhun soo galo dee ka garbax. Waxaad tidhaahdaa aniga come clean. Haddaad nadiif tahay dee cidna waxa weeye maaragtay kuguma xadgudbayso. Maalin kastaa lagu istaajiyaa, maalin kastaa su'aalo la weydiiyaa qofka. Waxa weeye safetyga waddankaa ku xiran. Haddana ninkii saaxiibkeenahaye ugu weynaa muxuuba keenay? Maxkamadba tegi mahayo. Dee kibirka intaa la eg dee daamin waxa weeye waddanka sharci kama jiro. Wa waddanka wax sharciyahoo ka jira ma laha. Wa daamin waxa weeye wana waddanka constitutionkiisii baad maaragtay aad ku xadgudbaysaa ood leedahay ma aaminsani. Marka walaale Axmedow, waa la badan yahay dadka, opportunity baan rabaa inaan siiyo, noo soo gebangabee.
Okay, walaala, marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Axmed, oo ugu dambeyn kuusoo gabagabeynaya waxay tahay inqilaabka yare dhicisoobay hadda aad ka dhawaajiso Cabdi Qeybdiid ahaa keligiisa ma ahan. Xataa Cabdi Qeybdiid inqilaabka waa looga horreeyey. Waxa ugu horeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisa oo ahaa wixii arrinta hore ee gurigiisa la geli jiray. Balse ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay baa badbaadiyey. Arrinta Cabdi Qeybdiid lala damacsanaan baa lala damacsanaa labadooda mid ka mid in la qaarajiyaa la rabay. Qaarajiska waa ka badbaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ka badbaaday, ma fahanti? Ilahay waa ka badbaadiyey. Kii labaadu lasoo mileegana Cabdi Qeybdiid baa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Labada ninoo sidii sayidka loogu socday oo magaca meesha ka lahay oo beesha meesha ugu weyn degnaana ayaga bay ahaayeen. Labada ninoo la rabay beeshooda inay qoryo qaadatana ayaga ahaayeen. Ilaa hadda, laakiin ilaa hadda inqilaabka lama iloobino, dad baa lagu socdaa in la cuno la rabaa, ma laakiin iga qor, iga qor arrintan iga qor.
Aad iyo
Dad isla meesha baa la cuni doonaa marka, ma fahantay? Laakiin waxay kusoo socotaa arrinta, ma fahantay? Waa inay shacbiyadda Soomaaliyeed ee kacaan ee ka hortagaan arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacbiyadda Soomaaliyeed, war waa nalagu dhex jiraa inaan ka kacno fadhiga.
Oo dadkan guryaha loogu golayo 24-ka saac dowladda ma ka warhayso. Ciidan dad wata ah meesha degan waana lagu dhex adeeganayaa, inaan iska qabanaa loo baahan yahay. Anaga iyo shacabkii baana laiska horkeenaya.
Axmedow, baleen kale meel kaloo u furan walaala male.
Waxaan u baahannahay
Fiiri, meel kaloo u furan male annaka malaha. There is no other way.
Ma laha dee, ma laha, ma laha waddo kale ilaa qof la qaarajiyo.
Hadda waxa weeye
Ilaa Axmed waxaan ku dhahay, ilaa qof la qaarajiyo oo qoys ka mida ma ogi, waddo kale u furan ma laha mucaarad, ma fahantay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad waa inay
Hadda waddada qaarajiskiya maalin walba albaabkaa lagu sigaa, ma fahantay?
sax.
Ilaa qof kow looga siiyo, qori laga qaata mahane, wakti kale wax ma soconayo, mucaarad ma bilaabanayo.
Waa sax.
Dadka jiifa been bay u moodaan wax walbo.
Ha.
Marka waa arrinta laga dambeyn rabo inuu qof la dilo, qofka ahaataba. Marka waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa arrintaas, sida u ognahay u ogaataa. Waxa idiin soo gudbinayan waa Midnimo Qaran. Inaad fadhiga kacdaana loo baahan yahay, ka hor tagtaan dadka waddanka ka dhex adeeganayo, shacbiyadii dowladda iska horkeenayso. Jir iyo joogaan leeyahay Khayre iyo Farmaajaan leeyahay xukuumadooda dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya jaaniska waxaan siinaya shacbiyada kale.
Haye Axmedow, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya Axmed Libax. Bartaadina eegahay, bartaadina eegahay insha Allah.
Haye, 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 guul, guul, guul saaxiib. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Ay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, soo dhowaada wasageen, fadlan noo share gareeya, noo share gareeya. Caawi shaah maanta idinma soo karin, raalli ahaada. Mar kasta waxa weye shaah waa idinka hilmaamaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalkay baa ugu horreeyey Axmed. Walaale Axmed, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Inankaas waa inanka Midnimo Qaran waaye, tiimka Midnimo Qaran. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal waa ku salaamay, adigana isku magacaad tihiin Axmed, my friend.
Ha, samigayga, ha waxa dadka Axmed dadka la yidhaahda waa halgamayaal baa la yidhi. Maxaa ka jira? Ma maqasha arrinta?
Waa maasha Allah, maasha Allah, geesinimadaas waa idinku ogaaya wallahi billahi. Waxaa dhibaato ah ma taqaannaa inaan mar walba dadka isku dayaan inay niyadda naga jibiyaan, maaragtay, waxyaabo badan oo sidaa oo kale ka socda, laakiin dadka isma raacsana wallahi.
Haya.
Markaa aragna hadda dad sidaas oo kale Soomaaliya bal niyadda u dhisaya oo dadkii raba inay gubaabiyaan ay hurdada ka kiciyaan, I'm actually happy for that. Wallahi waa wax aad u wanaagsan, waayo Soomaaliya waan ku dhalanay, waa maxay ahayd, waa waddankeenii, waxaana jecelnahay inuu noo hagaago.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaga qurbahan ku koray, I have no clue like Soomaaliya xitaa hadda see u egtahay ma xasuusto half of that, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaan jeclaa lahaa waddankeena inuu dhismo si aan maanta in ubadkayga aan halkan ku dhalay Canada aan ugu korsado oo nabad iyo nolol ay arkaan oo idhaahdo bal daawada barwaaqada waddankeena taalla oo ay ku farxaan.
Sax, sax,
Laakiin afar xuno calooshooda u shaqaystayaasha balaayadan baas ayaa dalkeenii dhibaateeyey oo dhib wada. Walaal, Ilaahay ha naga qabto horta shartooda, laakiin hadday Soomaalidu iskaashato waxaan hubaa in dowladdayna ay dhismayso. Anigu waxaan arkayaa Khayre iyo Farmaajo inay yihiin dad wanaagsan oo nolosha soo arkay dhabta ah oo dhulkooda macaanka iyo maxay ahayd farxadooda soo arkay oo raba inay hagaajiyaan ee dadkooda hormariyaan, waayo qurbahay soo arkeen, dhibkay soo arkeen.
sax, sax.
War dhulkan dibadahan la jooganiyo walaalo waa marti baan ku nahay, marti ma u nihin. Haddaa si kasta maanta aan wax ugu baranno, aan ku shaqaysano oo caadi aan nahay oo dadka la simanahay, haddana waxbaa naga maqan still.
Waa
Berri marka gaal xuno hadduu rabo oo kugu xanaaqayo korna, go back to your country, ma fahantay?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Xageen ku noqonaya marka countrygayga la dilo oo dadkii la xasuuqayo, halkeen ku noqonaya marka? It's very sad, waa wax laga xumaado ya.
Waa sax weye, sax weye.
Marka ummadeena Soomaaliyeed wallahi walaal inay isku sheegaan xaqiiqada ayaa fiican. Hadda waxaan dowladda ka socdo ee daba boodaya ee kolba dhinac wax ka qasaya ee maamulo iyo balaayo waxaan la aqoonin, wallahi waa very sad. Soomaaliya waa hal mid.
Soomaaliya walaala adaa ku watee, Soomaaliya Soomaali baa le. Eeg, fiiri, Soomaaliya Soomaali baa le.
Soomaaliya waa Soomaali ha.
Waxa waaye annaka cidna dhaxalkayaga iyo sharaftayda uma daba istaagayno. Walaalaan leenahay, adoo kalaa walaashay ah, inta damiirkoodu nool yahay oo sharafta Soomaaliyeed ka dhiidhinaysa oo sharaf Soomaaliyeed raadinaysa, walaale walaalaheena uma daba istaagayna cidna, cidna uma daba istaagayno.
Absolute. Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye Soomaali Soomaali baa le. Maantay waxa weeye annakaa gacmahayaga isku cadaabnay, godkaa annakaa isku ridnay, annakaa dhibkaa isku geynay.
Ha. Aad iyo aad.
Haddii aan helnay walaale, haddii aan helnay laba ninoo naga soo saari karto maantay daacadda, eeg, fiiri, qof Soomaali ah oo Soomaali ah baa meeshaan madax ka noqonahaya.
Ha. Ha. Ha.
Somali citizen baa madax ka noqonahaya.
Sax.
Mexican kuu noqon mahayo. Waxa weeye maaragtay n Talyaani kuu noqon mahayo.
Qof Soomaali ah ama gabar ama wiil baa madax waddankan ka noqonahaya, xaqna u leh.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, laakiin xaqeeni baana la garab marsiinaya, walaalo.
Walaala.
Waxaa la rabaa in Soomaali inta hartay la baabi'iyo. Dad xun baa dowladda ku jira, waxaasoo dhan ha laga kashifo, waxaasoo dhan waa in la kala falaqeeyo, la kala saaro balaayada ku marmarsiyoonaysa. Haa, dowladda saa hadda intay dhibaato ay dhex wadaan, ay wax laaqayaan, ay dhinacba kolba dhinac uga soo baxayaan, ay dowladdii howl kala wado. Bal hadda intay dowladda qabata xitaa in la xaqiriyaa la rabaa, soo ma arkiis? In kolba meel looga furo tashuush, kolba sheeko dadka la jahawareeriyo si hadhow dowladdii uga kalsooni baxaan.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga runtaan kuu sheegaya, Siyaad Barre Allah u naxariisto, horta kuma soo gaarin, mana arag dowlad nabada. Hooyaday aabayaan ka waraystaa siduu waddanka ahaa jiray. Laakiin honestly speaking, maanta dowladda jirta waa midda keliya in rajo ku arko. Wallahi wixii ka horreeyay oo dhan ee kolba la dhahay Soomaaliya madaxweynaha u dhashay, madaxweynaha u dhashay, okay, umayraa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin habeenkii Farmaajo la doornay, Ilaahay macbuudka igu og, farxadaan la ooyay. Why? Because waxaan arkay inay rajada Soomaalida soo noqoto. Waxaan arkay inuu rabo Soomaalinimada iyo midnimada ay qaali agtiisa ka tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan arkay inuu maaragtay dadkii raba inay ay horumar gaaraan. Hadda wax badanay qabteen within 9 months. Waayo dowladda Soomaaliyeed ee qabatay hawada soo wareeji, dadkii maxaabiista ka soo saar, waxyaabo badan oo la arkayo ay qabanayaan, dowladda isku dabaridayso waxyaabo badan. Haddana maxaa dhacay ay dadkeena u gara la'yihiin?
Sax sax.
Waa wax laga xumaado. Maxaa keenay inay arki la'yihiin intay dowladda qabanayso, intay maaragtay ay nahagayso, intay wax badan noo samaynayso? Ma aha in lagu mashquulo waxyaabo yaroo khalado meelahan ka dhacay.
Aad
Waayo ayagu ma wataane, dad kalaa wax qasanaya oo dowladda garab boodaya oo raba inay dadkii kusoo jeediyaan dowladda un sidaa un. Dowladda hal mar un wax ma qabato. Waa inay horta cagta ka fadhiisataa oo time ay wax gelisaa, ay wax ku habaysaa oo la siiyo. Wax badan ayay Soomaaliya burbursanay. 27 years waqti yar ma aha.
Wakti yar ma aha.
Waa cimri dhan.
Wakti yar ma aha, walaale, adigaa ku wata ee waana la yaro badan yahay. Marka walaala, waa runtaa, wakti 27 years waxa waaye horta wax one year iyo 2 years lagu dhamayn kara ma aha. Realitygaa fiican, runtaa fiicane, ma ogta? Waxaa lagu dhamayn kara ma aha sanad iyo wax la mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta walaale, inta walaale maanta naqasaysa oo dhaxalkaygii rabta inay ku tumato oo waxa waaye horumarka iyo futureka noo diidan, waxa waaye waa dad farayar waaye, waa dad tirsan oo la og yahay oo waxa waaye maaragtay qaarna waxa weeye dembiilayaal waaweyn yihiin, qaarna dembiyaal kuwaas waaweyn ay puppy dog u yihiin waay.
May.
Marka
Hadda annaga waxa naga dhimanaya waa dadka shacabkeena inaan ilaalino. Ummadii way dhammaanaysaa, caruurtii mustaqbalkoodii, futurekoodii, waxbarashadoodii, wax laga fikirayo ma jirto. They don't give a damn. Every day, maalin walba qof baa dhimanaya. How is that even possible? Dad yar xumadani waa maxay?
Sax.
Ya.
Sax, that's what we need.
Marka waa intaa laga dagaalamo.
Spiritkaasaan rabnaa, that's what we need. Spiritkaasaan rabnaa, walaale, spiritkaasaan rabnaa. Waa inaan nidhaahno may, no, waxa waaye meel kaaga Ha,
No, enough it's enough. Enough it's enough, walaalo. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisii inta ka dambaysaba Soomaaliya inay salkeeda ka degto oo Ilaahay cadaawadda naga saaro.
Amiin.
Waayo hadda Imaaraad baa afka nagu soo haya. Soomaaliya barwaaqada taallo waxaa la rabaa in loo jilbalaabto.
Aad aad iyo aad.
Okay, afarta qablood baa cadow nagu jiraa. Annaga keliya ma ahaba, annaga hadda way ka waaweyntaa sheekada. Dad shisheeye ayaa u soo haminaya waddankeena. Haddana annagu markaa isgaran weyno oon isqabo weyno, wallaahi bilaahi far iyo suul baa nagula qabanaya. Hadda waddankan Canada ama America, Cali Beysteenka ayagaa waddankan lahaa. Waxa sida loo dhibayay oo la rafaadinayay ayaa hadda maxay ahayd konteneero ayaa waagii hore lagu aruuri jiray oo la silciyey oo waddanka dhan laga qaatay. Markaa Soomaaliya hadday joogso weydo baqbaqdan iyo hebela hebel iyo kutirikateyntan ee jooji weydo, wallahi sidaasaa noo soo socoto iyo si ka xun. Marka waa inaan hadda ummadeenna aan gubaabino, inta maskaxda leh ee fikiraysa, ee ka fikiraysa. Annagu waxaan rabnaa generationkeena iyo generationka ka dambeeya iyo wixii kasii dambeeyo inuu Ilaahay waddankeena oo nabada ay arkaan, ay ku raaxaystaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
So we need to fight for our future-ka ilmaheena iyo nolosheena dambe in anagu aan u dagaalano. Wixii tacabka awoowayaasheen nooga tageen ee u halgamayeen waa in anagu u soo jeesanaa, waa inaan iska qabanaa intii xun. Nin xun qabiilna kulama aha, tolna kulama aha. Hadduu walaalkaa kula dhashay, hooyada macaan dhashay uu yahay oo qaatil yahay, geli jeelka. He needs to be punished.
Enough is enough.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
We need to stop this shit. Waan ku daalnay sidan qaateen baan ka taaganaa, walaalo. Ilaaha naga qabta shartooda.
Geesiyad. Geesiyad baa tahay, geesiyad baa tahay. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Noolow, noolow, noolow.
Aamiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamahaya.
Aamiin walaalo, Kulli waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Haye.
Aadaa u mahadsan tahay inta jaanis siisay, waad mahadsan tahay.
Haye. Haye walaashay. Waay. Waa kuwa hadda gabdhahayagii, waa kuwa hadday militariga gelahayaan insha Allah, militarigay gelahayaan insha Allah. Hilfahan waxa weeye maaragtay waa Soomaali, Soomaali baa le markaan ku celcelinahayo dee dad spiritkaas laho dhiiggaas le baa ku jira. Saaxiibkay soo dhowow.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato walaala, soo dhowow. Ii waran, seeta?
Wallahi waa fiicannahay, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaantiin.
Haye.
Waxa weeye maasha Allah, hawl fiican baa haysaa adiga iyo inta kula fikirka ah.
Magacaagaan ka helay, magacaagaan ka helay. Dhalad, dhalad Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahid.
Maasha Allah,
Guulayso, guulayso. Maxaad nala wadaagaysaa?
maasha Allah. Waxaan ila wadaagayaa Soomaaliya ha israacdo, aan isu ducayno, aan qulubta isku furno, qabyaaladda iyo qurunkana waxa weeye ha la iska daayo.
Sax.
Waddankan waxa weeye qof walboo Soomaaliya iska leh oo wax ku leh.
Haye.
Taas ha la aamino horta, hala dadku waa inuu galaa qalbiga, waa inuu ka galaa jacayl wadaninimo waddankaaga. Adduunyada tan waxaa ku leedahay intaas maaragtay qaaraddaas ku lagu UN taas ay jeexday baa ku leedahay. Marka dhulkaagaas ku iimaan qab, nin walbana ha aamino maaragtay waddankiisa, dadkiisana maaragtay ha jeclaado. Qabyaaladan waxba nama tarayso, wax wanaagsanna maaha maalin kasta in maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ay dadkii kala qayqaybiyaan oo qabyaalad iyo bakti ku qaybiyaan.
Sax.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha israacdo. Hadda waxa weeye guul baan ku soconnaa, si wanaagsan bay wax u socdaan. Markii wanaaggu socdana dad baa waxay isku dayaa inay hor istaagaan oo carqaladeeyaan. Taasna waxa weeye inteena caqliga leh waa maaragtay aan ka yeelayn. Dowladdan Soomaaliyana waxa weeye ma ahan wax laga dumin karo maaragtay Facebook. Hadda nin Soomaaliya meeshaan ku jira Soomaaliya ha dhacduu soo qorayaa. Waxaasna maaragtay
Waa kee, waa kee, waa kee aan shuud gareeye, waan haystaaye, waa kee aan me aan way ii xiran tahay.
nin Burhaan nin Burhaan Maxamuud la yidhaha Soomaaliya ha dhacdo, waxa weeye wax lagu hadla ma ahan.
Ha ha, maya, waxa weeye Allaha soo hanuuniye, Allaha soo hanuuniye.
Waddanka
Bukaan socod. Isbitaal cusub baan furnay, isbitaal cusub baan furnay.
ah
Maryan Khaliif waan ku salaamahayaa.
Sax sax.
Isbitaal cusub oo waxa weeye maaragtay gabar la yidhaahdo Jamiilo, Jamiila Clinic baa la yidhaahdaa. Isbitaalkaas bukaan socodkaa loo furay. Waxaa jooga dhakhtar khatara baa jooga oo la yidhaahda Cabdullaahi Gentleman baa dhakhtar ka ah, dhakhtarka qala oo kansar markuu ku noqdo oo cudur xun ku noqdo dhakhtarka qalana waxaa la yidhaahdaa Dhakhtar Boodheri.
Sax.
Marka ku soo dhawaada dhe, halkaa aada dhe.
Dadka dowladda taageersan ee Soomaaliyeed waa 99% waxa weeye waa dad dowladooda jecel, waa dad waddankooda jecel.
Sax sax.
Shakhsiyaad maaragtay qabyaalad iyo waddanka in la gato ku taageerayana waxa weeye aan u joojin mayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya maaragtay ha israacdo, ilaahayna ha laga boqo oo qabyaaladan ha la iska daayo.
Sax.
Dowladdan way israacday maasha Allah. Adigana waa ku salaamaya halgamaa sare. Kolleyba waxaan u malaynayaa dadka loo baahan yahay baa tahay oo inay maaragtay ciidamada iyo dadka u baahan inay tababartaan maaragtay casharada u bixin doono. Kolleyba saasaan maaragtay u arkaa intaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso walaala, guulayso.
marka niyo waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Waan kaaga mahad celinahayaa, waa iska
Mar kastana garabkiinaa nahay. Soomaaliya ha noolaato, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, guulayso walaala, thank you.
Waa salaam.
Casho Cumar waan ku salaamahayaa, Cabdi waan ku salaamahayaa, Xasan waan ku salaamahayaa. One more chance aawo Yaasiin saaxiibka bahalkii, ninkan nin qaali ah weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Mar dhow inaan iska gebangabeeyaan rabaa. Over one hour aan ku jiray. Marka walaalayaal, waxa weeye arrimaha socda aan ogaano, arrimaha socda aan ogaano, hawluhu meeshay marahayaan aan ogaano. Walaalaheena waxa weeye maaragtay waxay noo sheegahayaan oo markasta waxa weeye maaragtay ay noo sheegahayaan, waad arkaysiin, waa maqlaysiin.
Waxa waaye maaragtay aan maantay aan annakii waxa waaye maaragtay aan yaraysan karna ma aha. Marka arrimahaas oo dhan inaan la soconno waaye. Fadlan noo sheer gareeya adinkoo raalli ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay. Halow.
May maqlaysaa walaal?
Halow.
May maqlaysaa? Halo.
Walaala, codku wuu kaa maqan yahay, codku kaa maqan yahay, may maqlaysaa?
Sug, samaacadaan iska bixinaya.
Raalli ahow, waa opportunity chance aan ku siiyey, waa codkaaga, waa waxa weye codkiisaan joogin. Wuu dhacayaa walaalkay. Marka walaalayaal, waxa waaye inaan aad iyo aad arrintaa uga digtoonaano, arrintaas aad iyo aad inaan uga digtoonaano waaye meel kastoo aan joogno arrintaas inaan waxa waaye maaragtay aan fiiro dheer u yeelano. Cadowgu meel kastuu joogaa, cadowgu wuu nagu badan yahay, cadowgu surrounded waaye. Cliptan yartaa baa idin maqashiinahayaa.
Hadda may maqlaysaa walaal?
Haa walaala, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhowow.
Waan dhawahay, adiga iyo dhammaan walaalaha ku jira meesha waan salaamayaa. Waana mahadsantihiin, aadan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijka aadka u wanaagsan
Sax sax.
iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaal, marka hore arrinta waxaan rabay haddii ay macquul tahay, horta aad baad u mahadsan tahay sida hiiradda iyo sharafta ciidankeena Soomaaliyeed aa u soo celinaysid, aad baan kaga mahadcelinayaa.
Thank you, waa mahadsan tahay walaala, waa adaa mudan, adaa mudan.
Anigu waxaa isdhahaaba ninkaan ma Muqdisho jooga, su'aashaas weydiiyey, ma ciidanka ka tirsan tahay?
Horey ugu soco walaale, maxaa nala wadaagaysaa, maxaa nala wadaagaysaa guulaha, maxaa nala wadaagaysaa meeshaan? Waad og tahay in maaragtay
Anigu horta anigu aad bay guulaha u badan yihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Guulaha aad bay u badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in wadamo shisheeye ay faraha nagula jiraan, qof Soomaaliya aysan ka qabsanan arrinta jirto. Marka runtii arrinta jirta Imaaraadka maanta qof Soomaaliya ay ka qarsan tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan la yaabanahay dada ilaa hadda ka indha xiran, maaragtay indhaha ka daboolanayo waxa ay wadaan Imaaraadka.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan waxaa aaminsanahay in qoladan la yiraahdo Itoobiyaanka inay noo bedeleen Imaaraadka.
Sax.
Marka waa inay dhalinyarta Soomaaliyeed ku baraarugtaa, waa inay indhaha kala furaan waxyaabaha ay wadaan, waxyaabaha ay nagu wadaan Imaaraadka. Waa inaan midownaa, waa inaan iska dhaafnaa, waa inaan ka soo horjeesanaa waxyaabaha ay wadaan. Fahmaysaa walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa ku maqlahay, sax wey.
Midda kale midda kale waa inaan garab galnaa madaxweynaheena iyo kheyr. Horta waxa keliya oo aan qaban karna hadda la joogo, waxba ma qaban karno, laakiin dagaalka hadda ugu weyn ee adduunka ka socdo walaal qoray maahan in la qaato, waa social media oo ka socdo. Xaqiiqatan runtaa la rabaa.
Walaale, wax waan qaban karnaa. Walaale, magacaaga igu soo celi, raalli ahow, adoo raalli ah.
Cabdixakiim baa la yidhahdaa magaceeda.
Ha, Yaasiinow, walaale, wax waan qaban karnaa, wax waa Cabdixakiin, wax waan qaran, raalli ahow, wax waan qaban karnaa Cabdixakiinow.
Cabdixakiim, Cabdixakiim.
Waxa waaye maaragtay waddankan waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkaygii, waa sharaftaadii, waa sharaftaydii. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxa weeye inaan wanaagga faafino waaye, inaan iswacyigelinno waaye. Qof kasta eeg, fiiri, annaka aabbahay, aabbayaasheen Somalian figureskii oo aabbayaasheen ahaa oo xornimada noo keenay, 13 wiil oo waxa weeye maantay aniga iyo adiga adduunka anakoo kala joogna gees to gees baan halkaa ka sheekaysanaynaa. Ayakana waxa waaye wax ay haysteen oo Ilaahay uuntay oo faras ka weynaa ma jirin. Reer galbeed bay waxa waaye maaragtay u barbac dhigeen, xornimo nooga soo qaadeen, iyadoo bisil bay noo keeneen, gacmahaygaan ku qaadanay, gacmahaygaan ku burburin. Wax waan qaban karnaa walaale, wax waan qaban karnaa.
Si fiican.
Afar nin oo waxa weeye maaragtay shilinka hoo sharafta keen ah, annaka waxa waaye futurekayga baabi'in mayso, futurekaaga baabi'in mayso, kaygana baabi'in mayso. Waa inaan taas waa inaan taa u sheegnaa.
Walaal walaal, midda aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, horta dagaalka hadda jiro oo ka socdo social mediaha kaa keliya, horta qofka qurbaha joogo maanta haddii uu dalka lagu laabto waa mas'alo kale, laakiin hadda intaan qurbaha joogno dagaalka aan ka qayb geli karnaa waa social media. Walaal, midaasaan rabaa inaan kuu sheego, social mediaha buu qofka ka difaaci karaa wixii waagsanaay oo socday. Midda aad ka dhawaajisay hadda, dhalinyartan yar ama xaqiiqatan horta hadda waddanka siday u badan tahay dhalinyaraa la wareegtay, inkastoo weli odayaasha ay qalalaaso wadaan. Qofna horta sideedaba horta qorax soo baxday qofna gacanta uma dhigi karo, gacanta kuma dhigi karo walaal, fahmaysaa?
Sax. Sax.
Waxqabadka tusaalaha ugu yar oo kugu fudud walaal waxay tahay, ma garanaysaa? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Kheyre, waxaa tusaalaha keliya kugu filan waxay tahay iska qabsi horta meesha kuma jiro. Alxamdulilah, xaqiiqatan waxaa keliya oo aan ku farxo waa mid ah. Dowladihii ka horreeyey waa aragtay, sax, way isqabsan jireen, way jiijiibi jireen. Walaal. Marka alxamdulilah, iskuma dadkan waa dad yani tashtay oo rabaan inay waddanka wax u qabtaan, laakiin dad baa lugaha ku dhegan.
Sax sax.
Waxaana la socotaa dadkaasi lugaha ku dhegan ma ahan dad danaha Soomaaliya fiirinayo. Maanta qof walbabana way ku baraarugsan tahay in dana Soomaaliya aysan fiirinayn. Imaaraadka lacag kusoo qaateen, Imaaraadka ay mar walbaba dhooban yihiin ay ku shiraan. Dad baa waxay leeyihiin oo maxaa haddii Imaaraadka lagu shiro, ewelba ayaga waxay ku shiri jireen meelo kale. Okay, ewel meelo kale ku shiri jireen, waa runtaa, laakiin ayaga ma aysan u shiri jirin in ay lacag ay ka qaataan dad kale ay ku dumiyaan dowladdii jirtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba dowladood, fiirin walaal, iidaa wax yar, laba dowladood buu joogay xilligii maaragtay oo asaga siyaasadda uu ku jiray, dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, sax?
Aadi.
Marna ma aragnay asagoo inta dal kale u tegey lacag ka qaadanayo oo raba inuu Sheekh Shariif dowladdiisa dumiyo ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dumiyo. Runta waxay tahay maya, ma aysan jirin walaal.
Sax sax.
Marka inta ay Soomaaliya ka socoto, niyo aniga Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan kusoo barbaaray, Muqdishoan joogi jiray.
Sax. Waa Cabdixakiinow, wakti baan ku siiyey walaal, la guulayso walaal.
Iisi Wax yar isi, hal daqiiqo, hal arrin baa rabaa inaan ka hadlo, waa ka baxaya.
Walaal Soomaaliyeed baa tahay, waan iska gebangabaynaya.
Hal arrin baa ka hadlaya, waa ka baxaya. Aniga laftirkeyga waan sii erbedelay. Hal arrin baa ka hadlaya. Niyo soo Muqdishoan ku dhashay, intaasaa joogay.
Haya.
Dowladdii Carta lagu soo dhisay Cabdiqaasim ilaa haddana waa xasuustaa dowladihii. Xaqiiqatan dowlad walba oo dhalasho dad baa lugaha ku dhego oo khadka ka bixiyo, fahmaysaa? Marka su-aasha isweydiiyey waxay tahay, aniga hadda waxaa jira 32 sano, 32 sano jir aya, okay.
Sax.
Aniga dadkaas baa mustaqbalkeygii ku soo ciyaaray oo meeshaan i keenay oo qurbo isoo fadhiisay, fahmaysaa? Qof maanta qurbo raba inuu ku noolaado ma jirto, oo raba inuu waddankiisa ku laabto, fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, carruurteeda fiiri, hal xabo hal xabo, carruurtaada iyo carruurteeda yaa u maqan marka haddii hadhowdi dowladda ay dowladdan hadda jirto laga jiro, ilaaha u maqan, okay, laakiin kadib yaa u maqan.
Guulayso, guulayso. Ha ha ha. Cabdixakiinow, waan kaaga mahad celinaya walaal, codkaagana wuu googo-ayaa.
Walaal, walaal.
Thank you, thank you walaalkay, aad buu u mahadsan yahay, codkiisa waa maqli waaye last minute, wuu ku mahadsan yahay. Hibaaq baan soo qabanahayaa one oo ugu dambaysa. Marka walaalayaal, waxa waaye maaragtay codkiina waa idiin soo gudbinahaya aan idiin sheegahayey. Meeshan walaalayaal arrintu way weyn tahay, aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxa waaye dhagartu way badan tahay, guushana way badan tahay walaalayaal. Ra-iisul wasaaraheeni waa maqlayseen, Allaha barakeeyo ra-iisul wasaaraheeni, aad iyo aad baad u maqlayseen inuu waxyaalo badan ka dhawaajinahayey, in maaragtay uu guulo badan noo sheegay. Fadlan noo share gareeya walaalayaal, noo share gareeya. Share-kaa waa hilmaamaa, askari baan ahay mar kaste. Noo share gareeya.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, aad baan kuu salaamahayaa, see tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku salaamayaa, waana hurday, raalliga ahow, waa madowdahay meeshu.
Dhib ma leh, dhib ma leh.
Mar barnaamijka waxaan malaynayaa inuu ka hadlayo kolley dhagartii Dhagar niyow.
Wixii ha.
Marka hore dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan waa salaamay. Waddankana dee waa waddan burburay oo dhibaato kasoo daalay. Haddana dee waxaynu u baahannahay inaynu qarannimo hiigsanno, inaynu qabiil dib ugu laabanno ma rabno. Hadal aad iyo aad u wanaagsan buu ra-iisul wasaaruhu maalin dhoweyd yidhi. Wuxuu yidhi ninkii qarannimo doonayow waxaa ina hor yaalla buu yidhi saaxiib Farmaajo la yidhaahdo oo madaxweyne wanaagsana baad haysataa buu yidhi. Ninkii burbur doonayowna yidhi iyo dhibaato doonayowna 27 sanaad haysataa buu yidhi oo ina soo dhaafay ninkii dhib doonayowna. Hadalkaas ra-iisul wasaaruhu hadal dhaxalgala buu ahaa.
Maasha Allah.
Waddankeenuna hadda qabiil qabiil uma baahne, wuxuu u baahan yahay waddankeenu In dee la mideeyo oo hadda hawadeennii baynu la soo noqonnay, dhulkeenna wixii naga maqan aynu soo ceshanno, badaheenna aynu ku filaanno. Marka inta reer reer iyo qabiil qabiil laysu fiirinayo, waxba lagama baran casharkii hore dadku.
Sax,
Marka waxaan odhan lahaa, waxaan ku talin lahaa waa in la dabargooyaa, walow kaana walaalkayna ha ahaadee, walaalkay oo qaranka dabargoynaya ciddii soo qabanaysa garab baan ku siinayaa sidii loo cirib tiri lahaa kuwa sharwadayaasha ah ee lacagtii waddan. Waana in xisaab lala daba kacaa Cumar Cabdirashiid iyo intii maamulkii hore soo waday ama badda boobtay ama beriga boobtay, waa in xisaab lala daba kacaa, akoonadooda Dubay la dabagalaa, dowladaha Imaaraadka la dacweeyaa, baddeenna ay ka baxaan, Imaaraadka uu ka baxaa. Hal qaran baa nahay, hal waddan baa nahay. Dowladdeennu waa inay awood isticmaashaa, ay awood adag ay dowladdeennu ay isticmaashaa. Waana ku bogaadinanaa wixii ay qabteen dowladihii soo jiray oo dhani, waa ku bogaadinanaa. Haddana tan waa inay awood waa inay isticmaashaa Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo iyo ciidankeenna qaranka, dhammaan baarlamaankeenana salaan aad iyo aad u qaalaya baan hawada u marinaynaa iyo inta khayrka ka shaqaysaba.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaala guulayso, guulayso.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waxaan joogaa magaaladii madaxweynuhu ka yimi oo kambeynka galay oo la galay baan ahaa.
Haye,
Habeenkii ugu horreeyey xafladdan meesha lagu qabanayey ninbaa Ilaahay ka hadlinayay, Aabanuur baa la yidhahaa, magaaladan degan.
sax,
Wuxuu hadiyad baan kuu wadaa, sidaan wax kale aan u suganay buu calanka Soomaaliya ku wareejiyey oo yidhi giftigaasaan kuu wadaa, maanta madaxweynead tahay, waddanka hogaami buu yidhi, moogtaa.
maasha Allah.
Ha, marka waxaan jecel lahay inay dadkeenna wixii qarannimadeenna iyo sumcaddeenna iyo magaceenna ku ciyaaraya aan qabiil loo raacin. Waxaa si wanaagsan u hadlay aan bogaadinayaa ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi.
Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad,
Cambaaraynaya, waxaan cambaaraynayaa ninkii maalintii dhawey siyaasigii iska dhigayey ee mishinka dhigayey ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi dadaan caasimadda u dhalan baa nagu dhibaya. Hadalkaasi hadal laga aqbali kara ma aha, hadal oo koob shaaha u goynayana ma aha.
aad iyo aad. Sax sax, waa arrin expire ah weeye. Walaale, walaale, adaa ku watee horta Allaha ku guulaysiiyo. Mar kasta waa aniga ku celceliyo, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaalida damiir kale weeye waxaan raadinayno annaka. Waxa waaye maantay walaale futureku wuu qurux badan yahay, sasaanku wuu qurux badan yahay, horumarkaygu wuu qurux badan yahay. Inaan xegsano oon gacmaha isqabsano oo nidhaahno inaan voice u noqono waaye. Hadda ra-iisul wasaaraha maanta markii la wareysanayo waa maqlaysay arrinta aan ka naxay oo waxa weeye aan waana malaynahayay arrintaas inuu leeyahay, sida runtii waan malaynahayay, oo la weydiiyey waktiga aad heshid maxaad samaysaa, la yidhi waktiga aad heshid maxaad samaysaa, uu yidhi waktiba iima soo haruu yidhi.
Midda kale waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladdeenna, aan ka codsanaynaa, aan hawada aan u marinaynaa dowladdeenna, wax kasta oo dhaca waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ka hadashaa, ay ka jawaabtaa oo ay dadkeeda ay la hadashaa. Dowladdeennu waa inay mar walba ay ka jawaabtaa wax kasta oo dhaca oo sabab waxaasi ay ku dhaceen ay miiska soo dhigtaa dowladdeennu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa iska gebangabaynahayaa walaala, Allaha ku guulaysiiyo. Mar kastaan isla soconno. Waxa weeye weelkan kusoo dhawow Midnimo Qaran. Annaka walaalo waxaan ku nahay horumarkayga waa dhaxalkaaga, waa dhaxalkayga, walaalkayo.
Dhammaan Midnimo Qaran oo dhanna waa salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you. Walaalkay aad baan u salaamahayaa, walaal qiimo badan buu ahaa, Allaha guulaysiiyo. Walaalayaal, arrinta oo mar kasta waxa waaye walaalayaal mudan in laga sheekeeyo waxa waaye.
Markii Imaaraadku sameeyey ama saameyn ballaaran uu ku yeeshay arrimaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka siyaasadda ah.
Maqlaysiin?
Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo soo xiganaya siyaasiyiin Soomaali ah ayaa ay ku jiraan xildhibaano iyo la taliyaal muhiim ah ayaa qoray in mugdi uu sii gelayo xiriirka labada dowladood. Warbaahinta caalamka oo kasoo baxda wadamada Maraykanka iyo Qatar ayaa waxay sheegeen in Imaaraadka saddex duulimaad uu ka sameeyey Soomaaliya lagu qaaday xildhibaano gaaraya ilaa iyo 28 mudane oo u badan golaha shacabka, kuwa oo la sheegay in ay ku shireen magaalada Abu Dhabi ee xarunta.
Ra-iisul wasaare loogu magacaabi lahaa siyaasiyiintaas. Qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya ayaa la sheegay in Imaaraadka ay kala hadleen arrinta, balse aysan wax natiijo ah kasoo bixin. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xoojinaya xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Warbixinadan la daabacay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburinaysa dhammaan dadka ku xiran dowladda Imaaraadka iyo dowladda kale. Inkasta uusan banaanka usoo bixin khilaafka labada dhinac, haddana waxaa jira cadeymo muujinayo heerka uu gaarsiisan yahay hirgelinta Imaaraadka uu ku hayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka tirsan ee xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay sheegeen inay jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin ku xiran dowlado shisheeye, waxaana arrintaas ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay go-aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay xiisada u dhexaysa wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar.
Walaalayaal, waa maqlayseen, waa idaacaddu waxa weeye maaragtay maxalli ah weeye oo waxa weeye maaragtay aan kasoo approve gareeyey in maaragtay ay xildhibaano ka qaadeen xagga geeyeen whatsoever. Annaka waxa waaye maaragtay cadowgayaga waa dhinac kasta, waxa weeye plan A, plan B, plan C, everything way nagu dayahayaan inay maaragtay futurekayaga iyo waxa waaye maaragtay ay waxa weeye intay wax u dhibi karaan u dhibaan. Marka walaashay Raaxma Imaaraadka naga qabta bay tiri. Walaala, waan qabanaya Ilaahay insha Allah, waxa weeye maarata waa iska qabanaynaa. Faaduma walaala, adaa ugu dambeeya, adaan kugu soo gebangabaynahaya.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, waan ku salaamay, seeta?
Walaal miihi, maamo weyn baan ahay. Ma fiicantiin Axmedow? Midnimo qaran ha noolaatay Soomaali oo dhan.
Haa hooye, waan ku salaamaynaa, ha noolaata, ha noolaata midnimo qaran iyo dhammaanteenba.
Midnimo qaran, guur iyo gobonnimo. Dhakhaatiirtina waad sheegtay, hadda waa raggaad og tahay oo Cabdisalaam Gentleman iyo iyo Boodhari baa meel u jooga oo waxaa weeye waa Digax Digax iyo Cabdilfaaruq iyo Hebel Eber iyo Qaatil iyo magacyadu bixiyaan aad u jeclaa, ma garat?
Ha ha ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin dhalinyarada ku jirta maaragtay maxaan ku rahdaay oo qadar na wada dhegaysanayso iyo kuwa dhegaysan doona.
Hay.
Waxaan aad uga xumahay dowlad miidna soo arkin. Aad baan kuula socdaa adiga.
Sax.
Midnimo qaran oo dhan hooyadood baan ahay, ima yaqaanaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta sidaad u halgamaysaan iyo maaragtay dadaalka dheeraadka hood ku jirtaan, runta xaqiiqda aad baan macnaha maaragtay baad ii soo jiidataan. Ilaahay ha idin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo. Futureka waddanka adinka weeye. Odayaashan wada maaragtay galowda iyo biyo buufkana sarwaalka ka xiranaya, galowdana ka dhididahayo,
Haye.
waa inay meesha banneeyaan.
Ya raallihow, haye.
Waa inay meesha banneeyaan ood meesha maaragtay maxay ahayd ka cayrsataan. Waad aragtay libaaxu wiilkiisa markuu intuu soo garab la soo noqdo maaragtay uu maxaan ku rahdaa uu arkay inuu landigi maaragtay maxay ahayd isagoo uu talinhayo inuu kusoo garbinhayo, dagaal baa la galaa, kii reeyaana ku dambeeya, ma garat?
Aa ku dambeeya, sax.
Nimanyow, dagaalka iyaga baad ku jirtaan. Waa inaad sida lionkaas uu u weengaraysaan. Saanaa la yiri iyo maxaan ku rahdaa hadda habar dhali weyda aleelo kuwaa la tayd bay ku jiraan. Waad aragtay kolka ugu horreysay dowladdeennii oo bil jirtay waxay aadeen Kenya, waa la soo cayriyey.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa howlo kaley haddana sameeyeen, waa la cayriyey. Farmaajo ballantii uu qaaday yaa baabuur badan iyo dad badan lagu qarxiyo, la yiri 100-ka kunkeen, waa hagaagi weyday. Nin Soomaaliyeed baa la dhiibay, dowladdaa dhiibtaa la yiri, waa ku fashilmeen, waa la waa ku waxa weye waa u shaqayn weyday. 700 oo qof baa la dilay. Intaa dowladda waxa intaasoo qofa loo leynaya ama intaasoo dhibaataa loo marayaana dowladdaa la fashilahayaa weeye. Maxaan ku waa u shaqayn weyday oo jacayl iyo in gamcihii la isi sii qabsaday haddana maaragtay Ilaahay qadartii, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan bay haddana maaragtay dhimashadii tirada badnayd noo keentay.
Sax.
Qof walbana wuu dhimanayaa, meelaan gaaraynana Ilaahay baa og, laakiin nabarkiina gaaray iyo dhibaatadiina gaartay waa midaan forever and ever and ever aan naga go'aynin. Grand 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 kidskayga xitaa ay ogaan doonaan, ma garat?
Sax.
Waddankiina waxaanu kasoo maqan nahay our lifekanaga. Macnaha aniga hadda maanta Soomaaliya maamo weyn baan haddaan ku noqdona hal xaba kama garanayo, ma garat?
Aad iyo aad.
Ayadoo nimco iyo burwaaqo tahay, Xamar sidiisa buu iigu dhisan yahay. Hal habeen qandho inuu hal cunug oo Soomaaliya joogana qandho uu mucaaradka meel la seexda ma jeceli. Kuwan xitaa hadda mucaaradka, wallaahi in wax la yeelay iyo in la dilay midna ma rabo, laakiin haddii inti loo duceeyo ay soo hadoobi waayaan oo hidaaya min Allah Ilaahay uuna la maagin, nimankan meesha Allaha dhaafiyaan leeyahay. Waqti badan bay soo qaateen, Maamo Axmedow, kursigay in badan kusoo fadhiyeen, dhulkii bay gadeen, baddi bay macnaha gadeen.
Haya.
Dhulkii Kenya waad arkaysaa, xagga maaragta Kenya xaggeeda waa lagu soo seeqaday. Dhanka maxaan ku rahdaa Etoobiya xaggeeda cidna kama waranto oo maxay ahayd, cidna ma oga inay soo jeexdeen iyo in kale. Meelo badan oo hadda waxaa la sheegaya xagga Etoobiya oo korkaas kore ah xitaa inay maxaan ku rahdaa la wareegayaan, cidna kama waranto. Waddankiina waa gadeen, dhalinyaradii waa gadeen. War ma nolon wiilashii Soomaaliyeed intiinaan miidiyaha ka hadlaysa iyo waxoogaaga yararka ahoo abiyuuska lagu soo sameeyey oo wax nimanka xitaa hadda maxaabiista laga soo celiyey, rag nool ma aha.
Sax.
Wax nool iyo wax caaqibala ma aha. Waa wax qalbiga laga dilay, waa wax maaragtay abiyuus lagu soo sameeyey. Kuwa hadda ka buuxana waxa weye waa sidoo kale intiinaan iyo wax yar oo kale oo Soomaaliya intaasna ay rabaan meesha inay ka saaraan weeye. Marka meel walba iyo fashil walba hadda fiiri, Beled Xaway ka saaranta, meel walbay u hagaagaan markay garan waayeen, hadda waxay iska dhigeen kacaan xagga iyo waxay aadeen hadda waxay dhaheen Beled Xaawaan caawinaynaa. Maalin walbo waxaa weeye meel bay waxay rabaan dadka inay miyirka u toosiyaan oo bil 9-ka bilood oo 8-da bilood oo dowladda Axmed Ohoyo ay soo jirtay, bil walbo rubaayad cusub bay dhigi jireen.
Sax. Ha. Maasha Allah.
Marka there is no dream dambe iyo wax dambe iyo game dambe ay ciyaarayaan ma jiraan. Dadkan waxaa weeye caqiidadoodii iyo lifekoodii wuxuu noqda dollar, indhahooda dollar buu arkaa, dhiig buu arkaa, sankooda wuxuu uriyaa qurun, wuxuu uriyaa maaragtay maxaan ku rahaa gubnood. In maalinkii waxaad ogaataa Axmedow dhibaatadu dhacday oo albaabka gurigaaga dhinacaad ka baxda aad garan weyday, dad baa lacag ka hadlayoo lalahaa lacagna lama siin. Dad baa waxay ka hadlahayeen Qalbi Dhagax 800 oo qof baa Ilaahay baan kugu dhaarshay Axmedow, bal u fiiri adigu dib u fiirso wax alla wixii fiidiyoyo la duubay, dhibaatadii dhacday iyo Taabit xafidullah saa u ooyahayo meel alla wiilkaas meel u jeesta markuu garan waayo oo madaxweynihii iyo maxaan ku rahdaa xitaa maxay ahayd uu Khayre miidiyihii ay ka quusteen ay carareen oo waxay sameeyeen garan waayo waagi ku baryay.
Sax.
Dad baa waxay ka hadlahayeen Qalbi Dhagax in the same day.
Ka war.
Marka dhalinyarada meesha ku jirto, anugu warka waan soo gaabinaya, waan ku dheeraaday, ciil badan baa haya.
Maya. Faadumo, Faadumo walaale, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Waxa waaye waa run, waa sida arrintaa noo sheegtay waaye, waxaan dhaxalkeenii waaye, wax lagu ciyaari kara ma aha. Afar nin uma daba istaagayno maantay.
Hal kelmad baan inkaga tegaya, waan ka baxaya.
Haye.
Hal kelmada insha Allah. Ilaahay haydin xifdiyo, Ilaahayna haydin barakeeyo. Waxaad ogaataan garab kareecana ha ahaatee dhexdiina inuuna qashin soo gelin. Midnimo qaran, midnimo qaran, guul iyo gobonnimo forever and ever and ever insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ku guuleysiiye, waa mahadsanta. Hooyadeen Midnimo Qaran aad iyo aad baan u salaamaynaa. Allaha guuleysiiyo, Allaha guuleysiiyo. Gabdhaheenna waa gabdho qaali ah waaye, sharaf badan, meel kastoo ay joogaan ayakaa halgama, lafdhabarkeenna waaye. Allaha guuleysiiyo. Waxa waaye waan ku faanaa, waan ku faanaa, waan ku faraxsannahay. Marka walaalayaal, almost 2 hour baan ku jiray. Kaas baana deeqa walaalayaal, calankaa quruxda badan baana deeqda, xaafadnama deeqdo. Kaasaa sharaf leh, kaasaa cizi leh, kaasaa xigmad leh, kaasaa walaalayaal waxa weeye maaragtay aan sharaf ku leenahay. Kaas baa walaaltinimadeeda iyo sharafteenu ay ku jirtaa. Allaha noo xafido, Ilaahay ha noo guulaysiiyo. Fadlan markaan calanka soo taaga wadnaha soo badiya, wadnaha guduudka ah soo badiya. Markaa calanka soo bixiyo waa inaa meeshaan oo dhan ay wadno guduudan wada noqoto waaye. Haddii aa walaalahaygii damiirka lahaa ama aad tihiin, waa inaa meeshaan oo dhan wadno guduudan ay noqotaa. Calanka waa inaan qiimaynaa, inaan xushmayno waaye. Every time aan aragno waxa weeye maaragtay in jacayl aan u muujino waaye. Guulaysta, guulaysta, sharaf baad leedihiin, Ilaahay ha idin guuleeyo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Indhaha aan furno walaalayaal, aan midowno. Waxa waaye maaragtay aan iska saarno waxa weeye maaragtay waxa nagu jira iyo tashuushka iyo waxa waaye maaragtay inaan nidhaahno waaye annaka mar kasta waxa weeye maaragtay kuma jirayno, xaaba dabka lagu shita noqon mayno.
Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, Allaha idin sharfo. Intii soo qaban tiri oo aan soo qaban, walaalayaal raalli ahaada. Walaalahaygii kalaa maaragtay wixii aad kulleyba aad qabteen yidhi, Soomaalinimo iyo sharaf baan raadinaynaa. Allaha idin barakeeyo, noo share gareeya, aan dagaalano, miiriyaha aan ka dagaalano, meel kasta aan ka dagaalano. Waxa weeye maaragtay Messengerka maalin kasta waxa weeye nafta nugu keenaan, cid wax nagu siisa male. Waan difaacaynaa waddankaygaan difaacaynaa. Dadka yaan tashuush lagu furin, fadlan waa idin baryahayaa, tashuush yuusan idin gelin. Futureku wuu qurux badan yahay, futureku wuu qurux badan yahay. Believe me, believe me, hal sano iyadoo joogta dowladdeeda, Allah noo barakeeya, baad aragteen waxay noo qabatay, waxay qabatay baad aragteen. Haddii aan garabkeeda istaagno oo waxa waaye maaragtay next yearna waad arkaysiin hadduu Ilaahay idmo. Hadda hawadii baan soo helnay, intaasoo waxyaalahaan soo helnay. Insha Allah baddaa ku xigta, insha Allah. Waxa weeye lacagtii oo la dhaafay, lacagtii waa iyadii baa la dhaafay. Waxa waaye lacagteeniyoo soo samaysano qiimale baa ku xigto adag. Waxa weeye walaalayaal, futureku wuu qurux badan yahay, futureku wuu qurux badan yahay. Waddankeena aan dhisano, dhulkeena waxa weeye qof kasta dhul ha gato, dhulka hadhow waxa weeye maaragtay qaali buu noqonaya. Hadda ha laga faa'iidaysto, dhismo aan ku bilowno, ciidamadeeda aan taageerno, ciidamadeeda aan taageerno. Oday baan soo share gareeyey oo waxa weeye maaragtay booliiska ahaan jiray oo waxa 80 jir camal waaye, waa qofka ugu qiimaha badan weeye oo maanta nool oo booliiska nool waaye. Waa isagii noo sheegahayey, Midnimo Qaran baan kusoo share gareeyey, accountkii ciidamaduu noo sheegahayay. Waad aragteen waddanka Eritrea dadkooda quarter iyo dollar ay iska gooyaan baa waxa weeye qof kasta uu 800,000 dollar uu ku qaataa, cid wax siisa male, section baa saaran. Waad aragteena waxa weeye qof kasta oo ciidankooda asuu maaragtay sharaftuu leeyahay. Calanka markaan soo taaga wadnaha lasoo badiyo, fadlan calanka markaan soo taaga wadnaha lasoo badiyo, adinkoo raalli ah. Wuu nagu wen yahay, dad baa usoo dhintay, Soomaali baa usoo dhimatay, dad qiimale baa waxa weeye calankaas usoo dhintay quruxda badan oo adduunka ugu quruxda badan. Marka walaalayaal, waxa waaye maaragtay futureku wuu qurux badan yahay. Waktigii wuu igu dheeraaday, aad baan idiin salaamahayaa. Share gareeya, bukaan socod ha gaadho, inta Soomaali necab ha gaadho. Calankaa waxaan usoo qaataa waxa weeye maaragtay inta Soomaali necab futurekayga necab ma eegi karto, runtaa idiin sheegahaya, ma eegi karaan, indhahana ma siin karaan. Marka waxa weeye inta damiir kale baa maaragtay iyo inta iskale oo dhaxalkooda uu yahay baa walaalayaal ku laab qabowsanaysa markay arkaan quruxdiisa. Allaha noo daaya, Allaha noo xafido madaxdeeda, Allaha noo xafido. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin, noo share gareeya, waa mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo.